Ciyaartan xali daawanay caawa manoo biisi kartiin PSG Arsenal. Waa idin baryaa, ciyaartaasoo kale caawa mana siin kartiin. War waxaas ciyaar waa dhaaftay xalay aa daawanay. Ciyaartii ugu xiisaha badneed ee wareegga semifinal aan ku daawado ayay ahayd ciyaartaas. Football sharaftiisa ayaa xalay daawanay, sharaftiisa aa xalay daawanay. Xalay ciyaarta aan daawanay waa ciyaar laga sheekeyn doono taariikhda. Labada lugba waa laga sheekeyn doonaa. Waa usoo noqonaa Arsenal iyo PSG, labada lugba waa laga sheekeyn doonaa. Midaasoo kale mana siin kartiin caawa. Caawa sida xalay aan noola madadaaliyey ee kubad, waxaan ku dhahay, xamaasadiisa iyo xiisihiisa iyo daraamadiisa sida noola sii, caawa ma noo siin kartiin PSG iyo Arsenal. Laba lug oo waxayna siiyeen Barcelona iyo Inter Milan een hal mar xataa aan biriq indhaha laga siinin. 3-3 Barcelona Interaa la tegay, 3 iyo 7, 4, 7 goolaa la iska dhaliyey. Waa kulan iga dhali aan kaa dhaliye. Daqiiqad kasta labada koox daqiiqaday u jireen kooxba kooxda kale inay finaal u gudubto. Daqiiqad kasto daqiiqaday u jireen inay kooxba kooxda kale u gudubto finaalka. Ciyaar football waa sababta aan annaga football u jecelnahay, waa sababta ciyaaraha aan u xiiseeno. Ciyaaraha kulamo noocan oo kalea ku jira ay xalay aan daawan oo kale, kulanka xalay aan daawanay oo kalea ku jira. Waa sababaha anaga footballka aan u jecelnahay. Habeene daraamo oo sida xalay oo kale ayaa ku dhex jira oo aan laga jeesan karin, hadalheyntiisa xataa isbuuc aadan dhigi karin. Barcelona sanadkan waa soo dadaashay, Barcelona sanadkan waa soo dadaashay. Xalayna Barcelona awood laguma reebin. Xalay Barcelona ninkii ku dhaho awoodaa lagu reebay beenoo kuu sheegay. Laakiin koox biti iyo nasiib wada ee Ilaahay u qoray inuu finaalkaas tago, cid joojin karta ma leh. Waraa Barcelona sanadkan waxayna tustay laba gool iyo wax ka badan haddii laga dhaliyo inay soo noolaan karaan, inaysan quusan karin, ilmo kaa istaageynin, koox aan niijabeynin ayaa aragnay sanadkan. Barcelona waa sanadkoodii ugu fiicnaa muddo dheer kadib, 10 sano kadib, sanadkoodii ugu fiicnaa ayaa daawanay Barcelona sanadkan. Laakiin rajadii saddexlee koob waa soo dhamaatay, xalay waa lasoo gabagabeeyey. Inter Milan waa kooxda keliya ee sanadihii ugu dambeeyay awood ahaan ka socotay Talyaaniga waaye. Sanadkan horyaalka Talyaanigana Napolia ku haysata, Supercoppahii AC Milana ka qaaday. Sidoo kale horyaalka Talyaaniga Inter AC Milana ka reebtay. Champions Leaguean culooskeedu iskugu geeyeen. Finaalkana waa u furan tahay koox finaal tagtay, kooxda la imaaneysana ma shariira Arsenal iyo PSG kii imaadaba. Laakiin Barcelona saddexleedii koob waa soo afjarmatay. Laakiin Barcelona sanadkan ceeb ma leh. Barcelona sanadkan meel kuleetigeeda loogu dhegi karo maba jirtaba. Niman da-aa heleen oo waaye aragnimo iyo physical. Waraa ninkan Dumfries maa la dhahaa, cunugan nambarka labaad. War Barcelona nambarka labaad iyo nambarka saddexaadaa dilay, nambarka labaad iyo nambarka saddexaad Dumfrieskan. War waa saddex gool miya iyo afar gool oo kulug leeyahay labada kulan. Xaggana xidiga garoonka ku qaatay xalana garoonka waxaa xidiga garoonka waxaa qaatay goolhayaha ee Inter Milan. Waraa goolhayaaneed 5 milyanaa lagu soo qaatay. Annagana Onana futuweyne ee waxay nooga siiyeen 50 milyan naga siiyeen ee nagu khayaaneen. Ninkaana aragteen 50 ay naga qaateen, 5 milyana ninkaas aa lagu keensada, 45 milyan jeebkay gashteen. Ar Talyaaniya, Talyaani wax ka khayaano badan male. Inter Milan final ay joogtaa. Marka caawa yaa tartankii soo ku xiis badnaana, final yaa imaan kara? Horta caawa kulan adagaa jira, caawa kulan adagaa jira, Arsenal iyo PSG. Arsenal gurigeeda 1-0 lagu soo dharbaaxay. PSG gurigeedaa la joogaa. 60% hadda saadaasha PSG aa la siinaa inay caawa soo bixi karto. Laakiin adduunka waxay leeyihiin champion xiiso badan inaad daawano, xamaasad badan, taageero badan. Haddii aan rabno inaad daawano, waa inay Arsenal ay imaadaa Champions League finaalkiisa la leeyahay, si aan xiisad iyo xamaasad meesha aan ugu aragno. Sidoo kale PSG, Luis Enrique sanadkan sanadaha kale waa ka duwan yahay. Sanadkan kooxdan dib u dhisoo ku sameeyey, inay isfahmaan ayuu ka taliyey, tiim wada shaqeynayso kasoo dhex saartay.
Dhexdaaseeti dhaqaaqaysa, weerarka halis badan, difaaca dubo iyo taree, Nuno Mendes iyo ninkan kale ee Ashraf Xakiimi oo aan kaa istaageynin. Sidoo kale ninkan Vitinha iyo cunugan, labadan cunug ee Bortugiiska u dhashay. War waxaan ku dhahay afkan hore Dembele waa la xaqiijiyey caawa inuu ciyaari doono Dembele. Ninkii Luis Enrique waa xaqiijiyey. Sidoo kale Arsenal oo caawa usoo laabanayo libaaxoodii ninkii Thomas Partey. Markaa eegtid xiisaha iyo xamaasadda Champions League, haddaan rabno waa inaa Arsenal ee imaadaa laleeyahay finaalka. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu leeyahay tartan semifinal oo lugta hore Arsenal gurigeeda loogu soo badiyey ma dhicinba inay soo gudubtaa lagu leeyahay. Maba dhicinba lugta hore Arsenal in gurigeeda loogu soo badiyo, lugta labaad inay soo baxdo. Arsenal maba dhicinba wareega semifinaalka kulamo ee ciyaarto lugta hore laga soo badiyey, lugta labaad inay soo laabato maba dhicinba. Midaasna rikoor xumee u tahay Arsenal. Sidoo kale PSG hal maray dhacday in wareega semifinaalka hal kulan inay lugta hore soo badiyaan, lugta labaadna laga badiyo. Manchesteraa ku sameysay 2019-kii, Rashford tii labada gool dhac ku siinayay ahayd. Marka midaas hal maalin hal maray dhacday, halkaas maalin Manchesteraa ku sameysay. Caawa marka maxaa dhici karaa? Arteta cadaadis iyo xoog ayuu ku saarayaa sanadkan inuu qaado tartankan Champions League. Caawan wax walba oo sameyn karo waa sameynaa uu yidhi saan usoo baxno. Ciyaartooydooda dhan nin kasto kalsooni ayuu muujinayaa caawa inay soo bixi karaan. Arsenal caawa hadday soo harta Champions Leaguean, sanadkeedii ugu xumaa ayuu noqonayaa sanadihii ugu dambeeyey. Horyaalkii waa laga qaaday, koobkii yaryar ama ku guuleysanay, Champions League waa laga soo reebay. Sidoo kale sanadkii lixaad xiriir ayay baxayaan bilaa koob. Arteta taas weji gabax ayay ku tahay. Caawa waa inuu isbadbaadiyaa. Luis Enrique kooxdiisa waxa waaye gurigeeday joogtaa, awood ahaan koox Arsenal ka awood badan waaye, weerar ahaan aaday u halas badan yihiin. Marka labada koox laakiin xiise iyo xamaasad foosey markaa i dhahdiin. Aniga horta san markaan mucaaradnimo markaan u hadlo, horta ani PSG aan wataa, PSG aan wataa markaan mucaaradnimo u hadlo. Laakiin xamaasadda ciyaarta markaan ka hadalno, xamaasadda ciyaarta markaan ka hadalno, aan isdhaho foos Interna waa joogtaa finaalka, yaa ku xiiso badan hadday koobka labada koox mid usoo bixi haddii lee dhaho, Arsenal aa usoo bixin lahaa. Maxaa yeele Arsenal koox taageero badan waayo. Hadda Inter Milan iyo PSG oo kale taageerayaashooda aaday u yaryihiin. Sida horyaalka Premier League taageerayaasha kooxaha sida loogu taageero iyo Real iyo Barcelona sida loo taageero iyo ma loo taageero, laakiin finaalka mar kasta waa finaal. Marka aniga mar kale waxay ila tahay, maadaama lugta hore PSG iyo Arsenal 2-2 ku saadaaliy, 1-0 ee noqotay, haddana mar kale waxaan isleeyahay PSG aa badin karto. Saasna waxaan u leeyahay gurigeeday joogtaa, Cusmaan Dembele, Karfa Sakhiri, sidoo kale ninkan Duube oo joogo, sidoo kale dhexdan labadan xidig ee gaagaabka ah, waxaan ku dhahay cunugan Spain dhexdan u taa. War waxaan ku dhahay difaacan oo shub ah. Marka PSG ugu soo carar ma ahan. Arsenal mucjiso Allah hadday dhacdo, hadday u qoran tahay Arsenal inay soo baxdo, hadda waa cid reebaysa male, Arsenal way soo gudbaysaa. Laakiin Arsenal iyo PSG waxaa ka rabnaa annaga ciyaarta xalay oo kale inaan daawano. Arsenal ee Barcelona intay Talyaaniga tagtay ee awooddaas kusoo bandhigtay, ee ciyaartaas kusoo bandhigtay, ee waxaan ku dhahay ciyaarta noocaas ee ciyaartay, goolal saddex kasoo dhalisay. Caawa dhaqdhaqaaqaan kaa rabnaa, caawa kulan xiiso badanaa rabnaa inaan daawano. Kulan caajis ma rabna anaga oo hal PSG la ciyaarta iska maamulanaysa ma rabno. Caawa kartinimo iyo awood iska baara heer Arsenal, dhiig isgeliya ee PSG gurigeeda kusoo reeba, finaalka soo noogu xiiso badnaado. Ma fahanteen? Ciyaar ciyaar dhaaftaa sugaynaa caawa. Bal adiga maxay kula tahay ciyaartaas inay ku dhammaan karto caawa PSG iyo Arsenal? Aniga PSG ay ila tahay inay soo gudbi karto. Adigana commenti noogu reeb aragtidaada. Aada umahadsantiin intaan haddaa ila soo gaartay.